Weysadana waxaan ku idhi qarannimada Somaliland ma sii jirayso. Waa midaas. Haddii waxaan ku idhi dhulkayaga lagu soo xadgudbo, waxaan ku idhi dowladda Somaliland ay ku taageerto wax qarannimo niyo Somaliland oo la sheegaya ma jirto. Qarannimaduba waa reere isku tegey, Gadabuursiya Isaaq baana dhistay. Haddii ay shaqayn weydo oo taa lagu wada difaacan waayo oo mataqaanaa dano khaasa la eegto iyo baasaboora iyo waxaan ku idhi dano siyaasadeed, anigu siyaasi waxba kama qoro, isim baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay. Waxaan ku idhi birtaan ka aslayaa wixii dhulkayga iigu yimaadana.
Waa mahadsantahay.
Mowqifkayguna waa kaas.
Hal su'aal baan weydiinaya gabadha markaas iya su'aal baan weydiinaya. Waxaan ku yidhi, hadduu mowqifkiinu cad yahay, maxay salaadiintiinu idaacadaha ugu ordayaan, ay waxba u sheegi laayihiin? Ninkii mowqifka cad leh waa ninka anu aan ka dhashay ee soo fariistay ee maalintii dambena la gubay. Ciidankaad ku faanayso far may taabsiiyeen ragga calanka gubay, rag iyo dumar. Calanka Somaliland mas-uul baan ka ahoo annagaa ku heshiinay baa tiriye, dee maa daafacdid? Maxaad gaarigaaga u keeni weydo? Maxaad xabadda u ridi weyday? Ciidan baa tahay, xitaa rasaasa ku ridin, rash maa tuuri kari weyda. Marka ninka mowqifka cadli ummaddu way arkaysaaye. War anu mowqifkaygu cadi haddaan Ciise halkaasaan soo fariistay, waxaan idhi iska daa saacade, midhidha qaadan mayso. Waana ka dhabeeyey 12-ka dixood iyo 12-ka kaliilba waan tegey Jabuuti. Geedka Xumbuli la yidhaahdo ayuu ugaasku tegey, uma tegin. Maxaa la yidhahdaa ina Cumar Geelle balaag inaan noo qarahay. Dad baa ka dhigaya Ismaaciil inuu
Nin laandheera aar aaraa meeshii jooga.
Hadalka
Ninkii qaranka mas-uulka ka ahaa ninkaasaana difaacaya anuu sheekada qaranka uga baxaya.
Amiirow Amiirow, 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 walaale, hadalka waa ka baxday. Ninku caadi waxbuu ku weydiiyey, waa caadi, hadhow uga jawaab. Gabadhaasaan u dhiibanaa, ninka ha dhamaysto.
Gabadha u dhiib. Waxaan ku weydiiy, waxaan kugu darayaa walaal, ninka mowqifkiisu cad yahay, salaadiintiisaa hadasha. Weli maad ka haysaan salaadiin? Weli annagaa meeshan leh, annagaa maxaa la yidhahdaa, dhulkaygii baa la sheeganaya. Juq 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 juq, wasiir yaroo loo yaro ordo, maqsin yaroo la isku xidho, waxaan looma baahno. Caddeeya baasha, waan dhimanaynaa dhah, waan ka baxay.
Mahadsantahay. Sida gabadhaa Ciisay waa kugu socon leeyahay Amiirow, dadka dhan baa gaadhsiinaya.
Haa, asalaamu calaykum. Warwalaa, horta arrinkan mucjisuu noqday oo waa hadal uunbaa la wadaa.
Waxaa soo kordhay, walaale?
Haa, hadalka madar wixii soo kordhay halkan ka sheegi maayo, adaa iskugu sheegi doonaaye. Waxaa Samaroon ri'ayeyday way xiiqeen, dadkiina way xiijiyeen. 2025 waxaan maqlayaa Samaroon oo maxaa waxaan leeyahay Saylac waan ka hadlaa, waa ka laandheereynaya, lama imanayo. Buugga hadda wuxuu yidhi saddex qodobba waan ku diinuu yidhi. Waa kalo wuxuu yidhi diintu ka baxsan yahay. Waa laba oo wuxuu yidhi maxaa la dhahaaye dowladda Somaliland maxaa la dhahaye iyadna taasi nagu diiday mowqifka. Ka saddexaadna waxaan dowladdan u daynay buu yidhi. War nin markaa aad tahay Samaroon, xiniyahaada fuul. Buugga waa macaaraday dhe, waa maxaa la dhahay, waxbaa macaaradi kartaa, waxna waa diidi kartaa, taas ikhtiyaar baad u leedahay. Waan diiday dhe, xiniyahaada fuul, xabadahaada soo cabayso, halkaa iskuu keenkeen bisha shanteeda. Hadalku ha go'o, ina dumar mantiin ragaatiin mogta, anaa dumaraaba hadalka goynayaba caawa oo dhan ma hadli karna mogta. Laba mid waaye, Samaroon, xiniyahaada inaad fuusho ood dee maxaad meesha timaado oo dagaaltanto waa meel, inaad wixii iska fasaxdo tiraahdo dowladii baaba fasaxday, anu waan fasaxay, abtiga ducaan ku daray, aan ku daray na waa meel. Adigii baa kala jabsan, adigii baa madartana kala qaylinaya, adigii baa lagu xidhxidhayaa. Marka 2025 ma qaylin karna inaade ayeeyo weligaa rigees kamaa dirine yaa cundhufiya cadeyti baa ku dawaqaysaa. Waa cundhufiya cadeyti, nin Canfari ma jooga dee. Hadday Canfari soo kiciso shacabkana, shacabka annagaa qaabilay oo qurbo jooga iyo intii gudaha joogtay. Adigu wax laguma soo weydiinayo, waxna lagaama weydiinayo. Taana waan isdilaa, adaana kaa jecelahay maanta Canfarka. Ani maanta ninka Godabuursi iyo ninka Canfarka ah ilmaha iga dilay, ninka Canfarkaan ka jeclan kaga kasoonahay. Inaan isdilnona waa meel, inaan heshiinona waa meel. Kaa Canfarka waan ku kasoonahay 100%, wallaahi. Maanta Samaroon iyo Canfar, Canfar baan ka jeclahay. Markaa Gudabuurow, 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 labadaa mid un, labadaa midkii kuu fudud ku bood, aday dantaada tahay. Ciise waxba kaama sugay, kaam kumana weydiinayo. Daasi intaabaan kusoo dhameeyaani.
Okay, waaya, waa lay maqlaa soo maaha? Ibraahim iyo waxaan u dhiibaya raggan hadda soo galay, ayagana aan rabaa inaan iftidooda maqlo.
New soo dhawaada, wixii update haya hanaga dabageeyo.
Annaga noo dhiib, annaga hadlayne. Kolba waan tegaynaa, waan soo noqonaynaa. Update na waan buuxnaa kowdhe, na waan buuxnaa kowdhe, na waan buuxnaa kowdhe. Ninka la Ninka la yidhaha Jirow, nin yahow, adiguna waa daashay, reerkii Ciisena way daaleen, ma garatay?
Sida way update naga dabageeyo.
Annagiina waan baashaallay.
Kaale lugaha ii duugay waayahay.
Dee lugaha waxaa kuu duugaya hablahan aad qolka ku ilaalinaysid.
Adiga haddaa lugahayga ka fikiraysay dalkayga, wallahi dagaal geli adoo nin ragaa maanta wallahi billah.
Anigu dee anigu lugaha kuma odhane adaa juus garays lugahe waxa weeye Jirow.
May wallahi waa la kula yaabana.
Dee maya, arrimahana niyo raggii buugga kusoo qorqortay baa meesha jooga kowdhe.
Waa garto.
Adigana laga yaaba inaad isfahansantihiine u yeedha iyaga. Taas waa qodob. Taas waa qodob. Jirow niyahow, raggan inta badan iminka maanta oo dhan ilaa maalmaha waxay kusoo celcelinayaan kabacdi markii maanta aanu shirnay wixii ka dambeeyeyba waxay kusoo celcelinayaan.
Sabaroon ay daalkayga intaa ka fikiraysaa riboodkayga daayo warshaashaday garaac.
Waar horta balada shaashadu garaaca waxa weeye.
Sabaro wallahi baana xataa u cayn mar keliya anigu xaq baan ka hadlayaa moogta.
Mame Mame waa saxee, dhexdhexaad noqo dee niyo adigu midda kale nin reer nin reer soolana waa tahe.
Wallahi dhexdhexaad baan idinkaaba iska caytamaya anigu caydaan diidaya, wallahi labadoodaba caydaan diidaya, labadiinaba caytantaan, laakiin si rag macquul ah haddaynu u sheekaysano, rag waaweyn baa daawada meesha, arrimahana xaqiiq baan ka hadlaa.
Mayaa la iscaayin badde, caayadu ma wanaagsane.
Marka inaan waxaan diidaya caydaan diidaya anigu haddaa labadiina dhinac ba idinku yidhaha caytamanina.
Mayde.
Ciisena uma eexan, Samarona uma eexan, ma garata?
Ama caayadu maba wanaagsanaba, waxna lagama faa'iido kowdhaha. Anagu niyahow Jirow, ugaas baanu leenahay, salaadiin ka soo hooseysaan leenahay, caaqilaan leenahay, jiif caaqilaan leenahay iyo dee madax dhaqmeedyaan leenahay, moogtahay, wayna kala hoohooseeyaan. Inta hawshaasi socotay niyahow, salaadiinteeda oo hadlaysa maalin qura la arkay. Maalintii ugu horreysay dadka Saylac dhalinyarada laga soo xirxidha bay ahayd ay lahaayeen niyo noo keena ciyaalkayaga xaggana kaalaya. Wixii intaa ka dambeeyey dee ugaaskayga wakaa guriga fadhiya. Midda kale ictiraafkii buu diyaarinaya ugaaskaygu, ma garatay? Maraykan iyo Kanadiya waxaas ku mashquulsiiyey. Taas iyadu waa taa. Inta badan markaa dadkan waxay sugayaan inuu ugaaskaygu hadlo. Ugaasku muxuu la hadli leeyahay? Suldaanadu maxay u hadli leeyihiin? Maxay u badhiri leeyihiin? Way kala jabeen niyo. Annaga systemkii baa noo shaqaynaya. Eegada Jiro, hadalkayga faan. Ninkan iminka adiga kuu saaran Suldaan Filfil baa la yidhahdaa, waa nin Celi Makaahila, waa nin reer City ah, gobolkan City buu degan yahay, degmada Dambal. Gudoomiyaha degmada Dambalna waa inanu adeeru yaho celiya weyn. Ciisahana way garanayaan qolka saaran. Ninkaasi isaga oo Ciise guntii ay wada degan yihiin jooga ayuu maanta kasoo dhexadlayay. Uu yidhi, "Ciisow, dagaal baad qaadateena, waanu isdifaacinaa." Ninkaas annaga ninkaasaana matala. Waa update u dambeeyey maanta. Reerka Ciise annagu awalba kumaanaan soo duulin, Dirdhabana maanaan tegin, Aashacana maanaan tegin, Boorame iyo Saylac iyo dhulkaygaanu joognay. Iyagaa nimankan waxay soo qorteen xujad ay kusoo daabaceen dhulka iyaga intay khariirad kusoo qorteen inay ku sharciyeystaan. Okay, anagu dhulkaygii difaac baan kaga jirnaa. Anyways, siday doontaba, ama dowladdu ha difaacdo ama anagu anagii baaba dowladiya. Dowladduna way joogtaa, dowladdiina way baajisay hawshaa. Nimanka indha adag raggan oo ka bilaa qaabsan idaacadda ay dhegaystaani, ma islaantii yareeda canfariyadii la odhan jiray bukaacay dhegaystaan miyaa talow ee hadli jirto 90 kaba yacnihii?
Caydaan kada fikirkaaga uu sii daayo caydaan kada.
Dowladda Meeshii ka hadashay, dowladda markay meeshii ka hadashay, dowladdu waxay tiri waanu joojinay, wax kaloo kasoo daba baxay malaha iyagiibaa.
Maanta dowladdu maxay idinku tiri maanta markii shirkii maanta maxaa laydinku yidhi?
Dee maanta horta dowladna lama shirayni, annagoon bay ahayn, Gadabursiun bay ahayn, ma garata? Gadabursiga intii
Waxaa laydii soo wasiirka anaa kuu sheegay haddaadan ogeyn, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhowr wasiir oo ka socda Ciro baa lagu soo diray. Maxay kugu dhaheen?
Horta jiro inaad aran ku yaro saxo. Adu markaad barnaamij daadiinayso xogtii oo runa qaado. Wasiirka ciyaaruhu waa nin Ciise, Saylac baabuu joogayba maanta, isagu mabuu joogin Boorama. Wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka macdanta, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, agaasimaha ninka la yidhaahdo duulistii hawada, agaasimaha waxbarashada. Adu dee rag adu ilaa dhowr iyo toban nin oo xidal hayay ahaayeen dadka meesha yimid, wada Gadabuursi bay ahaayeen.
Waxaa kaloo meesha joogay barasaabka gobolka Awdalo, nin Habaryoonisa. Markii hoteelka la yimid, shirka la gelaya, barasaabkan waxaa lagu yidhi in adeer tol baanu ku wada hadlaynaaye banaanka iska teg. Isna wallaahi waa iska tegey markii la isa salaamay. Arrinkaaniyow ugaaskuna gurigiisuu joogo, gurigiisuu talada kasoo dhiibay, saldanada iyo salaadiintu soo diray, iyaguna saasay kula kulmeen. Wixii la isyidhina waa la isyidhi. Wixii la isyidhi maanta in adeer iyo wixii maalintii ugu horreysay la yidhi waxay ku kala duwan yihiin ma laha jirow. Horta wax allaaliya waxay ku kala duwan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa rag soo dirsaday oo uu leeyahay soo baryootama. Raggiina waxaa la yidhi war adeerow, shakhsiyaad yar ummadan dhulkeedii iyo magaceedii iyo taariikhdeedii ku bedelmayna, raalli ahaada, yaana dadkana farlata laygu fiqin, jooga baa la yidhi. Ma garat? Wax allaaliya in adeer wax iska bedelay iyo meel wax lagaga bedelay, wax lagu dara mooyaane, ciidan lagu kordhiye mooyaane, talo lagu kordhiye mooyaane, talo kale in adeer kamay soo bixin meesha. Ninkaa kuu saaran waad arkaysaa, ninkaa kale kasoo sokeeya waad arkaysaa, ninkaa dhexda ku jira waad arkaysaa. Ninkaa kuu saaran waa suldaanka Makaahil, Itoobiya inta noo joogtuu ka mas-uul yahay. Ninkan ugu soo hooseeyaay waa suldaanka Makadoor, Maxamed Casiir Makaahil oo laisku daru suldaan u yahay. Yarkaa dhalinyarada ee anigaba iga yari waa suldaanka Maxamed Case. Dadkan oo dhani talay wada qaateen, go'aan bayna qaateen inay inaadeer dhulkooga difaacaan. Iska daa ee Somaliland xitaa hadday maanta munaafaqadaysay nimankan ay hoos kasii bilowdo, iyadaaba laga bilaabayaaba oo go'aankayga, ma garatay? Marka nin yahow waanaad arkaysaa jirow, reerkani jaar bayna leeyihiin oo wadanka dibadiisay joogaan, ay shacay joogaan iyo Jabuuti waa kuwa kusoo dhicida Saylac. Adeerkii wey ninkaa Khaliife furaha iyo sawirka ii saaran weli sidii buu u hayaa. Xuduuddu way xidhan tahay. Maxaad inaga wareerinaysaa marka dadkan? Marka waa inaad hadashaan markaad meeshii timaadaan eed wixii ku qabsataan ee aad tiinu shaqayso ayaa ilmaadeer ayaa idin furan yahay faanku iyo dhaqdhaqda iyo raganimadu. Hadda idinkiibaa diirado kusoo eegaya meeshii, diirada uu soo wada iibsaday, sheedaasi kasoo wada eegayaan, ma soo geli karayaan. Marka horta soo gala, markaad soo gashaan ood ku qabsataan, xitaa dowladda soo kaxaysto ayaad mataqaanaa inaad hadalku idiin banaaye. Tan ugaaskaygay noqotay aad rabtaan hadalkiisa dhegaysta.
Waa mahadsan.
Horta tan ugaaskayga ay doonayaan hadalkiisa inay maqlaan. Nin ugaaska iyagu lama geegeeyo kolba meeloo laha ka hadlo dagaal iclaamiyo maxayo sawir lama yuus gareeyo. Ugaaskaygu waa taliyey, first day buu taliyey. Wixii intaa ka dambeeyey ictiraafkiibuu ku maqan yahay maadeeryaal.
Ictiraafka, okay.
War jiro ii dhibin adeer, cabaar baan saaraa.
Kowdhe ictiraafkiibuu ku maqan yahay, hadda Maraykan buu soo socdaa.
Jirow.
Maria madiikaadis hadha waa ku dhiibaya ragga kale. Ninkan odayga hoos fadhiya cabaar ila joogay.
Ku soo.
A B A B ma joogtaa?
Walaale Garaad, aad baan kuu salaamayaa adiga asxaabtaba.
Waa ka qaaday, soo dhowow.
Saddex qodob baan isdul taagayaaho. Horta martida lagu casumay baan ka mid ahaa bandhigga buugga xeerka Ciisaha. Haddana waxaan kasoo galay galabta Buuhoodlaan kasoo galay oo Jigjigaan kala hadlayaa golihii murtidii madadaalada dowlad deegaankan la joogaa caawo. Ciise mid baan leeyahay.
Oo maqalisyadii baa lagu ya maqalisyadii baa, okay, sida sida garad.
haa Inaad marka Dhalinyarada Ciise mid baan leeyahay, Gadabiirsana mid baan leeyahay, midna waa xog waran.
Waa gartay.
Dhalinyarada Ciise mid baan leeyahayoo qabanqaabadiinna iyo buuggiinna dabcan martidii baa soo socotee usii diyaargarooba, dadkana ayaa idin mashquulin. Hawshaana sii gala. Midna waxaan leeyahay Gadabiirsayoo Gadabiirsay waxaan leeyahay dabcan wuxuu yidhi dee fikirkaan lahayn ficilku waa foorahoo kale. Xildiidow, nimanka Gadabiirsay yaan laidin hoosaasin. Saddex dowladood ama maamul baa dabcan hawshan ka wada shaqeeyey. Nimankaa Ciisena waa niman saddex dowladood dabcan deelahoo cidna iyagu u daba fadhiisan maayaan. Jabuuti bay leeyihiin, dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin. Waxaa hadda amniga sugaya oo sida xogta ugu soo gaarayso diyaarsanay waa 17,000 oo ciidanka dowlad deegaanka iyo ugaasku halkaa dul fadhiya caawo. Annaga xitaa waqooyi bari Waanu kala shaqaynaynaa oo haddii Somaliland dabcan nimanka maamulka Waqooyi Galbeed ay isku dayaan inay qashqashaadaan bandhigga iyo buugga, qayb baanu ka nahay. Marka yaan laydin jahwareerin, Gadabiirsiga wey iska
Okay, waaye Garad, waxaan ku weydiinayaa Garad, may Garad, waxaan ku weydiinayaa Gudubbisaha cayn nimankaas Soomaaliyeed sharafta leh.
xasiibtiina iskaga.
caadi adigu haddii lagu casuumay maya Garad, waxaan rabaa inaad fiiri cayda aniga waa iyagana waa u diiday, adigana waa ku diidaya.
Maya, ma aan ahay dabcan xaqiiqada sheegaya.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, meel makhaayadana waa fadhiyaay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo Garad, maxaa wax xoga haysaa oo aad naga dabagee ka dhaa? Bal wax xoga ma jiraayo? Isbedel baa dhacay oo iyo dagaal baa la cilaamiyey iyo howlaha maqlaynaa dagaal saddex geesood dhinacaas Etoobiya maaragtay dowlad deegaanka laga diyaariyey. Haddii nimankaas uu taqtaq ay keenaan in dagaal saddex geesood oo Berbera lagu gaadhay in la gaadhay, bal arrintaa bal waxaad naga dabagey karaan insha Allah.
Jirow, dabcan hawshaasi dagaalka saddex geesoodku way jirtaa. Jabuuti dowlad deegaanka qayb bay ka yihiin. Haddii lahaa idmo, haddii ay isku dayaan inay dabcan buugga ay iyo bandhigaas ay dabcan qashqashaadaan ama baajiyaan isku dayaan, wuu dhacayaa, waa loo diyaarsan yahay. Ciidanka dowlad deegaanka dabcan waxaa lagu wareejiyey 17,000 oo wiil oo diyaarsan oo hubaysan baa ugaaska lagu wareejiyey halkaa dul fadhiya. Amniga inta buuggaasi socdana dabcan u xil saaran. Jabuutina dabcan xaggeeday ka diyaarsan tahay wixii xoojina. Waqooyi barina waxaan u diyaarsannahay haddii ay dabcan isku dayaan inay xaggaas culays ka saaraan inaanu ka daba dhaqaaqano intaanay gaadhin Berbereba. Berbere waa fog tahaybe. Aanu halkaas kaga diirana waxay hayaanba baanu u diyaarsannahay hawshaasi. Marka waa saddex geesoodkaa weeye. Haddii ay danaystaan oo dabcan dee xaqiiqada ay wajahaanna, dee cidna culays saari mayso. Marka nin galabta ka mid a nin galabta ka mid a raggaa jooga Saylac baan wacay oo dul fadhiya oo ciidankaas ugaasku hadda hogaaminaya ah, sugaanyahana ahoo. Marka afar qodob buu ii sheegay oo ka mid ahayd. Wuxuu yidhi: "Weyle koriye uma layliyabaan wiilal soo jabay, wadkana kama gabado geesi iyo haad in loo wado. Wacyi bay sideen maalmihii wiiqmayoo tegay, war jiraana cakaaro imana weynu suganaa." Waa loo diyaarsan yahay. Nimanka Gadabiirsana waxaan leeyahay, ilmaa reelow, yaa laydin kalifin hawshaa, ma wajihi kartaan Somalilandna ama maamulkan Cirana iyo cagaha dhiiqa idiin gelin. Aad baan idiin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Waa ninkani mareesol beriba, ninkani mareesol.
Ninkaadi xildiida ilaa ninkaadi.
Maya, Samataro, ninka ma u dhiibo ninka odayga saaxiib hal mar.
Sabatarnaasolo in armin naga galde.
Hal mar Samataro waa kugu xijinaya, waa nagast baa tahay saaxiib.
Maxay la caytamaan horta waxaan wada khaniisiinta aniyo ee isoo
Maya, xaaladda
War waxay caydu dee waxay bismillahi
Maxaad kaniis caayda? Adigii baa family jagjage.
Ilaa ninka la dhaahdo xildiidow.
Hooyadii iyo aabihiiba soo fadhiisteen, maxaa la dhahdaa?
Anaa aamusinaya Samataro. Samataro, Samataro, ma qayli kare Samataro.
Naasolo muudgal
Samataro, ma qayli kare, Samataro, Samataro, ma qayli kare. Dee wixii naga qaldamin dee niyo.
Naasolo muud naga gal.
Maqaaniida.
Waa adiga caadi u hadal, adiga caadi u hadal saaxiib, caadi u hadal, cayda naga jooji.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Niga raacayna.
Waa dhexde waxa weeye fikir kalena aan iska leh. Aragtideedaan hadlayaa, doodu waxa weeye waa la soconaysaa. Wax ayna hadda halkaa ka dhici mayso. Xaaja wujuud dani weyne odaya baan ahay. Waxa weeye dee gumaysti gaamurey baan adeerahay kiyiina ka soo teliyey. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa, ragga laba loo qaybiyaa: waa nin ku nin, hadda waa nin ku nin iyo keligii lab kunceyl uunka kala geeyey. Ilma adeerayaalow, nimankan Daarood ee waxa weeye degta ku wata reerka waa reer baaba la wadaaba. Handaafiyay handara walle, handaafiyay handara walle, qarankii xaggeenu ka galnaa. Eg Ciil baa u dhimanaysaan. Reer nimanka Samaroon Siciid la yidhaahdo.
Yara amaan dhowkaashow qaranka yara amaan.
Wareer adeeraha inaan moodii galday, maxaa qaldan? Haween niman Samaroon Siciid la yidhaahdo oo in adeero waxa weeye iyagoo kutubba haddii lasoo hadal qado kitaab iyo buug, qalbigaaga markaad qalin iyo buug aad maqasho, qalbigaaga waxaa kusoo dhaca Samaroon Siciid. Cidda aqoonta nimanka waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ee final state-ka waxa weeye deyntii kaga cafisay qalin iyo buugga. Sida annaga markaa buugaag yar oo jeexjeexan aad noola hor iman kartaan oo walaal nala riixa, nala qaada, qabta walaal, ciisoo socda, dhaafa. Ma dameer baad soo saarteen? Ma baalagaari bay saaran yihiin? Ma diyaaradaha nooca dheereeyay saaran? Ilaa bug waa goormay kule waa soo soconnaa, 5ta bisha waan soo soconnaa, waan soo soconnaa, wallaahi Daarood nala socdaa, waan riixaynaa. Arsidani gurguuranta ka daran 10,000 oo jeer baad jabteen. Wiilka laga sasabayo ee waxa weeye inta gurigiisa loogu yimid ee laleeyahay wareer nimanka Gadabiirsiyow, haa ilmaadeerayaal, waxa weeye warbaadan qaata, warbaadan qaato, waxa weeye nimanka waa laydinka baadayaaye. 1.8 trilyan oo faranka Jabuutiya, doolarna u dhigantaa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah baa Boorama lala yimid, magaalada Boorama. Walaalayaalow Ciisow, walaalo Ciise, Ciise xafladda oo fasaxa u reeri qolkaygaa ku qabto Samantarnaasola markhaati ka yihi 10kii bisha qolkaygaa ku qabtay xafladda.
Adiga ma caytamaysaa?
Yaasiin. Inaad yaro ma ma jirto.
Cay waxaana qof Samaroon oo Iigaadi Samatar, dhegeyso, eg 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 eg, hadda wax cayb kumaanu hayno meesha.
Samatar waa ku markhaati baan qoray. Inaad yar may magaciisa haddaad
Tamartiinu ma waxa ay noqotay inaa iska caytataan?
War walaal magaciisa
Maya.
Waa ninka keliya.
Ma ii sheegay war nin odaya baan ahay, xaaja u jeed.
Maya, anu cayb ma rabo.
Inaad magaciisa haddaan sheegay maceebaa.
Cayb ma rabo inaad Maya, dee waxa Samatar naasoolo iyo waxa naga daa, sidii nin weyn u hadal.
Waa magaciisii.
Fekerkaaga maya, rag kalena waa u dhiibanaaye fekerkaaga. Adigu meeshaas in lagu qabanayaa la sheegay, maxaa idii go'aana idinka?
Raggan iyo Inaan laas leeyahay waa shiday anu kaamerada car kaamerada ma shidaysaa?
Way inaad biyo dhaci. War inaad yar bilmiga garan masalada.
Samatarow.